Hadlaayo waaye, goormuu naagtala shutaansadaa? Mida tale, ma nin naagtala jecel ee naagtala rabaa isoo naqsalaya? Ani hadduu naayo tala shutaansado uu naayo tala jecel yahay, miyuu rajactu idhi lahaa uu isoo naqsa lahaa? Ilaa ninta naayuuna rabin ma soo naqsanayo. Mida tale, fayuusta aad ku waalateen maxaa waa aa leedihiin? Fayuusoo ta rabaa, fayuusoo ta rabaa aa leedihiin. Maxaa wiiltaa? Waa wiil shaqaysto, Germany buu ku nool yahay, sharci buu leeyahay, wax ka haleysan ma lahan, wuu cunaa, wuu cabaa, baahi ma hayso, wuu shaqaystaa, habeen walba waa aragtay shaquu aadaa, maaragta maalinta wuu ista jiiftaa. Yacni fiiri, qofta qof baahan oo shaqaysanaynin aa la dhihi karaa fayuusoo rabaa ama miidiyaha lacag buu ta helaa, lacag buu ta raadsadaa. Qoftaasoo tale waa la dhihi karaa qofta hadduu baahan yahay oo dee shaqaysanaynin oo maaragtay qof ista shaqaysan, shaqo dhanba aa aadin oo yahay oo waxba isku taraynin oo mustaqbalkiisa iyo shaqadiisa iyo ama waxbarashadiisa aana rabin oo 90-tii life le ku dhex jiro, waa la dhihi karaa qoftaas waa qof baahan, lifeta views buu rabaa, caan raadis waaye, lacag buu doonayaa, waa la dhihi karaa. Laakiin qof shaqaysanayo ee habeen walba shaqo u socdo, sidee ku dhahdeen fayuusoo rabaa? Rashta fayuus ma rabiyo, Dalmar fayuus ma rabiyo, aniga ninteyga fayuus ma rabo. Ma fahante? Ya waxaas idintaa ista dhaadhiciye, wax oo fayuus rabo ma lahan, fahmaysaa? Ya waxaas waa waxaa idinta ista dhaadhiciseen habraha oo wareersan oo 90-tii qolta iga soo furanaya. Maxaa ka qaldan? Waxaas idintaa ista dhaadhiciye, asaga fayuus ma rabiyo, mafahmay? Fayuus hadduu rabo dee qof shaqaysanayo oo dee maaragtay naftiisa wax isku taraayo oo fayuus uma baahno. Nintaana nin fayuus rabo ma ahan, wuu shaqaystaa, alxamdulilah. Ilaahay maaragtay shaqadiisa ha u barateeyo. Ilaahayna wax mida tale fiir, midaa idin sheegaa, Ilaahayna wax dhib ma tuso. Ya Ilaahayna wax dhib ma tuso. Dalmar Rashta, mafahmay? Odaygayga Rashta, haa, nintayga, Ilaahay wax dhib ma tuso. Fayuus dadka habraha oo ku waashta fayuus buu ta rabaa istaahil, laakiin nintan istaahil ma rabiyo, naaga talow rabaa oo shutaansadaa. Habraha ku waashte waa ku riyo tartiin le, nintan arti maysiin. Nintan istaahil baa leh, ayadaa leh, aamina. Wallaahi bilaa hadda toor Naciimo Jotar, Naciimo Jotar miyaa maaqaan qoftii eed maaqaane, Naciimo Jotar inay taa umalaynaa. Naciimo Jotar hadda toor waxay tiri nin haddaad jafato oo jidka aad ka soo qaado oo aad ista mid yaroo ista maaragtay, mid yaroo maaragtay adiga oo ista Ilaahay sahla oo ista qaliir ista eh, haddaad jafjafato naagaa kuu qabsanayso. Hadda waa run. Hadda ninkan shala Jarmalood ku noolaa, wuu ista shaqaysanayay, GB yar buu ista ahaa, dee noloshiisu ista watay, bareefad bay wax walbuu ahaayeen, dee cid taqaana ma lahan. Aniga asaa isbaranay, anigayaa jajaftay, lacagta maana qaadin, waan ista mehersaday, anaa wax walbuu yahay kula qanacsan. Dad baa igu haysta hadda nintii noocaas ahaa bay dadtii igu haystaan ee maanta dhan ay caynayaan, ay leeyihiin bal muu furo, bal muu soo dilo, sidee maarata naatan uu ula nool yahay, naatan ay leeyihiin, way igu haystaan. Soomaaliya, Ilaahay maa tabaqdiin? Maxaa iigu haysatiin? Nintan waa soo jafjaftee, anigaana ma aragta meeshaan teensadee, maxaa iigu haysiin? Ma iga leexatiin ya? Haddaan beri firi nintan haddaan ista furo oon beri ajaanib guursadana waa i caynaysiin. Soomaalidan meel looga baxsanaa ma leh. Ajaanib haddaad guursato, nin shisheeyaa oo ajnabi aad guursatana, way ku caynayaan. Wiil Soomaaliyeed oo jirtaada ah oo dhiigtaada ahna martaad jajafato oo aad maaragtay waxba adigoo hanti iyo waxaas ku xujeynin aad ista guursato, yaa way ku lagugu qabsanaa. Waxaa lagu leeyahay haa, naaga talow xiriir la leeyahay, naagtaan ma rabiyo, fayuus buu ku raadsanaya aa lagu leeyahay. Sheekada nooc kale bay u bedelayaan. Nintaan hadduu fayuus rabo, nintaan waa nin shaqaysto, waa nin isku filan. Dalmar waa nin isku filan, Rashta waa nin shaqaysto, waa nin lacag leh. Ya fayuus iyo waxaasna ma rabiyo. Waxaas idintaa aaminsan.
Waxaas waa waxaa ista dhaadhiciseen, habrayahow wareersan, islaamayahow wareersan. Yaa waxaas waa waxaa ista dhaadhiciseen. Rashta fayuus ma rabiyo, fayuusna uma baahno. Waa wiil shaqa, waa nin shaqaysto, waa nin isku filan, waa nin ma aragtay, Ilaahay ha dhaafee, iska faraxsan. Fayuus iyo baktina ma rabiyo. Ninteygana dee nin fayuus rabo uu ta wen yahay. Waxaa wadwadiin joojiya oo teeda tale waxaa leedihiin wuu ku dilayaa gurigiisa haddaa aado. Gurigiisa waa aadayaa isbuuca soo socdaa ku rajo weynaa inaa u tago ninteyga. Weliba waxaa rajeynayaa ubax oo tiduuda inaa u qaado. Yaa dadka oo cadaanta maaragta, oo taalada cadaanta ah, martay lamaanaha oo dadka cadaanta oo Yurubiyaanta oo lamaanaha Germany ama dee maaragta wadamadan Yurubta, martay nintii naagta is arkayaan ubaxay isku qaadaan, mugtaha faraanti, ubax, hadiye isku qaadaan, jaceyl, loof, waxbay isku qaadaan, tifti bay isku qaadaan. Ama nintii naagta ubax bay qaadaan oo jeceyl marta la is arkaayo, ama waxay qaadaan faraanti, ama waxay qaadaan adi naagta waxay ninta u qaadaysaa ay jeceshahay ubax ay u qaaday. Hadday ubax weysana faraanti bay u qaaday, ama adiga shukulaato, adi wax le u qaaday. Hadda ani saaxiibtay insha Allah waxaa ku rajo weynaa martaa is arteeno ubax lacag badan ma joogiye inaa ubax u qaado, because adduunyada u jeclahay. Idinta waxaa leedihiin wuu dilaa, wuu jarjaraa aa leedihiin, hooyadiis baa caysay, asagaa caysay aa leedihiin. Anigana hamuunta u qabo. Hadaay hadda waxaa aragteen inaa ooya aragteen hadaaye, laakiin waxaa u ooya hamuuna u qabo waaye, maadaamuu ninteyga ani asaga 2 isbuuc aana is arkin oo asoo isoo furay, martuu ifuro kadib, soo ii furo kadib isma arkin moogta. Ani asaga taleefontaan la istala hadalnaa, laakiin si leefa iskumaana arkin. Asna iima imaan, ana uma tegin, oo asna jaanis ma hayo, anna jaanis ma haye. Laakiin saasay taa maanta waxa u ooyo fiidiyada ooyinta usoo dhigay, hamuuna u qabaa, dee baahi baa u qabaa, ma fahante? Waa jeclahay, waa rabaa, ma fahante? Wallaahi hadda markaa is arteenana niyadda waxaa iga jirta inaan ubax u qaado, ubax tiduuda a u qaado oo jeceelta a u qabata turjumaya hamuunta. Adigana idintana dadna idintana waxaa leedihiin ama ku dilaa nintaas, ha u tegin nintaas, ha artin nintaas, waa ku dili doonaa nintaas, hooyadiis baa cayse, asagaa balaq ku tilmaantay, qaniis baa ku tilmaantay, waxaa rabtaa dhahda aa dhahoosin. Idinta mudaaharaada wadiin. Anigana niyadda waxaa iga jirto maalinta arti doonto maxaa tifti u siin doontaa ama hadiye ahaan aad u siin doontaa maalintaa is artaysiin. Ubax maa u qaadi doontaa, ma barfuun baa u qaadi doontaa, ma shukulaata u qaadi doontaa, ma ubax jacayl tiina ta turjuma baa u qaadi doontaa oo hadiyo martaa is artaysiin, maadaama xiiso u qabto asaga ah oo in badan ilaa moogtaa qoftaa jeceshahay ama qoftaa u baahan tahay. Adiga 2 isbuuc ama hal bil ama hal isbuuc haddaadna indhahaada saarin, waa u xiisaysaa, soo moodid? Hilow fara badan baa u qabaysaa moogtaa, waana u xiisee, adiga dhanba xiiso baa ku haayo, ma fahantay? Marta aniga wallaahi hilowga aan u qabo asaga marmarta qaar waa iska ooya, hadaaya xataa waa ooye, ilina iga imaade, because waa jeclahay, waa ninkayga, waa jeclahay, ma fahmi? Waxaa rabtiin sheega. Haddana waxaa isdhoobaa lacala haddaa aragtid ubax u qaad, ha ubax u qaad. Idintana waxaa istas dhaadhicinaysiin inuu dili doono. Hadda idinta niyadiina waxaa ku jirto style way dhimanaya, nintaasna wuu dili doonaa markuu aragiyo. Taasaa niyadiina ku jirto, waa waxaa idinta rajeynaysiin. Dadna waxay rajeynayaan martaa saas ani asaga istu aragno aan ugu tago inuu fiidiyo iga qabto. Dad saasay rajeynayaan. Dadka xasid waa mutaha, dad isku faraxsan oo isjecel ma arki karaan. Dadku waa bini-aadanku, waa cadow intooda badan. Weliba Soomaalideena waaba jaahiliinta iyo dadka xunxun waaba ku badan yihiinba Soomaalideena. Annaga haddaa Soomaalina, dadka tale oo ajaanibta tale iyo cadaanta tale maaragtay jeceelta way taageeraan. Ha ajaanibta tale sidii Yurubiyaanta, Ameeritaanta, Yurubiyaanta, Jermaniga, Germany, Deutschland, adiga cadaan oo dhanbo, cadaan oo dhan dadkaan martida u nahay, cadaan oo dhan dadka isjecel way taageeraan, way ku farxaan, way sabootareeyaan, way rasbati bay u muujiyaan. Hadda laba qof oo adiga iyo lamaanahaada markaa jidta maraysiin, qof cadaan hadduu idin arto qosol buu isku celinaya, wuu qoslayaa. Nin ha ahaado, naag ha ahaado, wuu idiin dhoola cadeynaa oo leeyahay. Hadda ayaan dhaxaasan Rashta martaa la joodo, ninkayga martaa la joodo oo isqabnay, ilaa hadda wuu iqabyaaye, martaa isla joodnay Marmar magaalada aadi jirna muta ani asaga, martaasaa jidta martaa marayno, marmar baa ku dheji jira muta, ila ninkayga waa xalaasheeda, waa maho macaasii jiray adiga ama saan gacantiisa u qabsan jiray. Dadka cadaanta oo wadada maraayo oo jidta maraayo ama laamiga ama suuqa maraayo, markayna arkaan wallahi way ii dhoola caday jireen, ee dhahaan farxad way nagu farxayaan, because dadka isjecel waa lagu farxaa. Soomaali basaa taarta dad israbo, dadka mudaharaada ee inay tala wadaan ee isku diraan bas rabaan. Laakiin dadka caalamta tale markii la fiiriyo, ama cadaanta tale ama afrikaanta tale, lamaanaha waa ku farxaan, kuma naxaan. Dadka isjecel waa la taageeraa, waa la sabotareeyaa, waa lagu farxaa, la iskuma diro, laakiin waa lagu farxaa. Laakiin Soomaalideena waa dad jaahiliina, wax ma soo baran. Meeshay wax ka baran lahaayeen ayataa isku mashquushan qabyaalad iyo qurun iyo bakti iyo jaahilnimo iyo anaa laandheere iyo adiga laandheere matiid, anaa taa laandheereysan iyo waxaasay isku haystaan. Soomaalida waa dad jaahiliin ah, ya jeceeltana ma aaminsano. Soomaalida bilaashay u leeyihiin jeceelta waa aaminsannahay, rabitaanta waa aaminsannahay, bilaashay u dhahayaan. Wax ta jira male. Jeceyl iyo rabitaan Soomaalidu ma aaminsano, waa dad jaahiliina. Because hadday jeceyl iyo rabitaan ay aaminsan yihiin, dad israbo ee isku faraxsan ee isjecel yaa ma dhihi lahayn yacni amuu dilaa nintaan, naagtan hadday u tagto naagtan way xanuunsanaysaa, nintan maxay saa ugu bahdila ay ku rabtaa, ma dhihi laheen. Ha, way farahay ka qaadi lahaayeen, way sibootaray lahaayeen dadka israbo. Laakiin dadka israbo Soomaalidu ma sibootareeyaan, way isku diraan, jeceelta iyo maaragtay way kasoo horjeestaan. Soomaalida laba qof oo israbto oo isjecel hadday arkaan maaragtay way kasoo horjeestaan. Meesha inay taageeraan laga rabay, ya meesha inay sabootareeyaan, rasbati u muujiyaan, soo dhaweeyaan laga rabay, waaba isku diraanba, way sii dhibaateeyaan, way isku diraan. Labadii qofood dhexdooda bay waxay ka abuuraan inay labadii qofood ay maaragtay tala shatiyaan, ay maaragtay isku isnacaan, mar walba isku dhacaan. Soomaalidu waa dad cadowa. Xataa labada qof hadday si tale iyo isku dir ay ku tala wadi waayaan, sixir bay u adeegsadaan, way sixiraan. Labadii qof haddii laisku diri waayo, ay isku dir ay maaragtay isku diri waayaan, inay de maaragtay intay isku diraan ay labadii qof tala tegi waayaan, waxay sameeyaan, way sixiraan si u tala tagaan. Ha, sixir bay u sameeyaan. Nintana way sixiraan, markay wacaan ay la hadlaan way sixiraan, gabadhana way sixiraan. Markaasaa nintii naagtii way isku dhacayaan, way isdagaalayaan, xiriirtoodii iyo jaceylkoodiina wuu burburaya. Labadii qof oo israbtay waa isku dhacayaan, waa isdagaalayaan. Because inay isdagaalaan ay isku dhacaan maxaa ka dambeeya? Waa dadtaan isku diraaya dee. Soomaalida jaahiliintaaye labada qof oo israbto sabootareyneyninoo xasidtaabaa isku diraaya. Ha, dhexdoodii baa laga shaqeynayaa, waa la sixirayaa, waa la dhibaateynayaa, cadowtinimo faran badan baa loo muujinayaa. Labadii heer labadii qof ay isnacaan, ay isdhibaateeyaan, meesha ku tala haadaan oo qofba oo reertoodii iyo jeceyltoodii iyo xiriirtoodii burburo. Marta wallaahi aad baa uga xumaa inaa Soomaali ta dhashto oo jaahila oo jaceylka waxba ka aqoonin, laakiin ani hadaladooda iyo waxay dhahayaan iyo natatiifta ay sheegayaan iyo ani waxba dheg uma dhigaayo. Waa ogahay wiiltii waa igu diroobaan. Fiiriya fiidiyooda wiiltii aan ani bili aadan baa waa xanaaqay. Fiidiyooda wiiltii aan ku caynaya Soomaalida way duubeen. Haddana markuu igu soo noqsaday waxay dhoobaan ninkaas dabaal waaye, haa naagtaas hadduuna ta aarsan nin liito waa sidoodaantay u caaytamaysay oo sharaftiisa iyo maaragtay reertiisa iyo hooyadiis ku taftay ay dhahayeen. Yaa qofta bili-aadamta ani hooyadiis haddaa caaya, ma adaa hooyada caaya, asagaa hooyadiis caayay. Haddaan asaga balaq ku tilmaamo ama aan caayana, dee asagaa caaya, ma idinkaa idin caaya? Waa maya. Haye, teeda tale marta ma waxaad ku waaninaysin inuu aniga idilo oo dhibaato ii teysto? Because anaa daa caaya asbuu i caaye. Teeda tale laba qofoo israbtaan haddee qofta bili-aadamta qalad wuu ta dhacaa dee, ma fahante? Anaa daa caayana anuu ninkayga ahay, aniga intaasoo nimanaa ta doortay, ma fahante? Oo tasoo dhex baxsaday oo jeclaaday oo wax ku darsada asaga, ma fahmaysaa? Waxaa isku dirtiinaa rabtiin, ma fahante? Ana hadda waa cabsi, waa cabsi geliseen.
Ani laakiin saas kuma cabsanaaye, ma fahantay? Because hamuunta iyo hilowda aan ninkayga u qabaa wax walba iiga daran. Asaga hadduu rabo ha i qayaano, ha i lugooyo, wartiina ha maqlo, laakiin aniga asaga daacada u ahaa. Haddana waxaa ku rajo weynahay inaan is aragno si jaceyl iyo maaragta muxubo iyo loof iyo rasbati iyo yacni farxad ay ku dheehan tahana aan ula dulmo. Waxyaalo badan iyo ubax badan iyo hadiyo badan aan u qaado, oo hadiyada ubaxa iyo aan siiyo, ma fahantay? Iyo loofloofta aan siiyo iyo maaragtay jeceel jeceelta aan u dhiibo, ma fahmaysaa? Because aniga waa jeclahay nintaas, aadaa u jeclahay. Waxaan oo maaragtay aad daldalaysiin oo aad balaayo balaayo iyo waxyaalahan oo aad waxyaalahan oo isku barotaraamiseen, isku dirtaan iyo ani maba idin maqlaayaba. Ani ninkayga haddaa igu dirtiin iyo haddaad waxaa rabtiin dhahdiin, ani idinma maqlaayay, maba idin maqlaayaba. Ani qofta iga maqlaysa yaawa habro badana waxaa arkaya Abgaal sheeganayo, caynayo, aflagaadeynayo, dhahay Cabdulaahi Yare warta maqashaa, Amoore iyo dadtan tala warta ma maqlayso naatan. Kuwo badanoo xataa dhahaya arkay naatan iyo way isbahdishee, anagana wayna bahdishee, aa u tagno. Habra saas dhahaya arkay. Bal hadda habrahaas uraayo oo siilka urta badanna aytamaa nin ii naqana, aytamaa iwasaaya, aytamaa nin ii naqana, maxay iga rabaan? Balaayaa ku dhacday. Aytamaa dhaxanta iga biinaya mase aytaa nin ii naqana? Ani ninkayga inay igu diraanay rabaan oo tay aytamaa nin ii naqana waaye. Habraha i caynaayo nin ma ii naqanayan ani, balaayaha ku dhacday. Waa ayatii i caynaayo oo i cabsi gelinaye. Hadda hadduu nintaas i furo, ma nin baa ii naqanaya? Ilaahay kuu dhaarshiye yaa. Midda kale, habraha sanadkan jiro dareemaha inuu ka guuro waxaaba ku cadaynayba lacag bay ka fitiraan, waxay ka fitiraan xilii soori. Laakiin qof dareen haayo oo raganimada wax ta taqaano oo dee ma aragtay ninta qiimuhu leeyahay fahansan, lacag lacag iyo ma ku fitirayso ninteeda. Labada qof waa isku dhacaan, carab iyo iltaa isku dha waa isqaniinaan. Naagta dareemaha leh ee ninta rasbatiga ninta iyo qiimaha ninta uu leeyahay taqaano, ninteeda hadday isku dhacaan heshiiyaan, waxba kuma xirto, lacag kuma xirto, sharuud kuma xirto, waxaan ii samee ma dhahdo. Way ista raacdaa, way istala noolaataa, wayna ista cafisaa. Ilaahayna kuwaasoobu u jecel yahaba dadka cafisa, naagaha cafista badan ee nimantooda cafiyo, Ilaahay waa jecel yahay ya oo cafiyo. Biniaadan naagta waa biniaadan, way caytamee, way xanaaqee, biniaadan waa. Laakiin waxaa la rabaa inay uqdad u qaadin ninteeda, waxyaalana ay ku xujeynin. Hadda dad badan oo arkay ay dhahaya naayaa ninka hadduu kuu soo noqdo aroos ku xujey, aroos ii dhig dheh, shala aroos ii dhig ma dhihine, aroos ii dhig dheh. Bal fiir, isku diree wadaan, waxay rabaan war dad waxaaba niyo dadka Soomaalida qaar waxaa jiro dad xasidaa jiro oo adiga jeceeltan aad samaysanayso, farxadan aad dareemay eeba dhibaysaba. Hadda habrahan qolalka iga soo furtay aniga caynaayo ee raqiis iisoo qoraayo ee iisoo qoraayo hooyo iyo qaar iyo habro badan oo idhahaya artay hooyadiisay cayse, ninkaas aqli mala miyaa naagta hooyadiisa caynaysa soo naqsaday. Dad dhahaya arkay nintii oo balaq ay ku tilmaamayso wuu soo noqsada, ninta muwaalaya mise caan raadisoo rabaa. Dad badan oo dhahaya arkay ote midaa idiin sheegayaa, asagaba ninta wuu i caayay. Teeda kale midaa idiin sheegayaa, ani horta qoftaas oo ku qanacsanaha, asna waa i rabaa, anna waa rabaa. Dee asagana dee wuu jecel yahay, anna waa jeclahay. Asaga haddoo i jecleen xataa anaa jecel. Teeda kale midaa idiin sheegayaa, hadda adiga ininta farxadeeda ay dhibayso, farxadeeda idin dhibayso, ma fahmaysiin ina aniga faraxsanahay oo aan maaragtay idin dhibayso. Waxaa u leedihiin maaragtay hadda inuu furo waaye, inuu dilo waaye, naagtaas wayna ceebeysay, waa u tegeynaa, naagtaas ninka ma rabiyo, naaga taloo shutaansadaa. Waxaa ii caynaysiin 90-tii oo wiiltii ani sawiradiis sawir asi sawirtiisa iyo ani sawirteyda intaa soo saarteen ay ii caynaysiin, farxadeydii baa tasoo horjeediin. Waayo inaa farxadeeda tasoo horjeediin waxaa ku ogaaday ayaan dhaxaas martuu i xumeeyey, wallahi waa qosasheen, aada ugu farxdeen, dad badanaa ku farxay. Waayo maalin dhaxaas markaa ooynaya aa 40 igu daaweyseen, waa farxdeen, habar walbo way farxdeen. Waayo siintanay u badan yihiin, waxay u badan yihiin nin la-aan, ha nin la-aanay u badan yihiin habraha. Islaamahaas caynaya ee safta iga soo wada maray waa islaamo nin la-aan ah, nin dhan ma haystaan. Qaarne nimantii lacag bay ku xujeeyaan.
Oo waxay dhahaan hanti isii, lacag isii. Waa habro dhuuntaas Ilaahay maaragta ka qalajiyo, lacaga la ku fitiro. Habraha qaarna siilkoodii iyo dabadoodii iyo jirkoodii baaba qarmuunabo, nin raba ma lahan, oo salaanta xataa lagama qaado, oo raggu maba.